Dadka gobolka Banaadir ay ku doodaan xaqana ay u leeyihiin in la qari aan ahayn waay. War waxaygana ma la ila leeyahay? Wax aniga ii gaarana ma lihi, nin walbana wixiisa maa u gaara. Waa waxyaabaha oo debateka oo dadka reer Banaadir ay ku doodaan oona legitimate-ka waay. Waxyaabaha aan laga wada hadlinay ka mid tahay. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Nidaamka federaalka mabda'iyan waa sidaas. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Booliiskayga anaa iskale haddaad tiraahd beelo.
Gobolka Banaadir, reer Banaadir, hadal aan in badan ka maqlaa jiro, inay iska dhaafaan u fiican tahay. Waxeenaa la cunaa, wixiina wax cuna male. Idinkaa waxa Soomaali cuntiin.
Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka ninka hadda ku magacaaban iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa saxan? Labadaasi horta yaa saxan? Taasi commentiga ayaad igula soo wadaagi doontaane. Wax yar ayaan rabaa horta halkaan inaan ummadda Soomaaliyeed u yara bidhaamiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ugu jawaabay, horta Xamar ayadaa la cunaa, reer Muqdishow iska daaya, waayo Muqdisho ayadaa cunto ummadda Soomaaliyeed xaqeeda oo idin. Taasi markii aad maskax fiyoobi ku fikirtay waa run, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaanka keliya ee aanan cidna oga waabanin runta inuu sheego, nin jeclaysina inta badan aysan ku xooganeen. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu inoo sheegayaa in 300 iyo wax yar oo xildhibaano ah oo dheeraada inay joogaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteella ay ka degan yihiin. Siyaasadda dhankeeda markii la fiiriyo, intaas baa horta Soomaali ka joogto. Markii wixii lagu cunaaya marka hala fiiriyo, $1 billion bil walba lagu cunaa buu yidhi. Lacagtaasi ma Muqdishoa cunto mise maamul goboleedyada loo dhoofiyaa? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkaasi marka uu leeyahay, waxaan hubaa inuu wax badan soo daraaseeyey. Saan anigaba hadalkaasi markuu itaabtay aan wax badan usoo daraaseeyey. Ilaan annagu hadda beesha Daarood markaynu nahay, labada maamul goboleedeen degno iyo kan haddaba cusub ee saddex nugu ah iyo qaybta yareen Galmudug ka degno, markii la isku dardaraay xildhibaanadii ka soo baxay xaggay joogaan? Horta xildhibaanadii beesha Daarood xaggay joogaan? Magaalada Muqdisho inay joogaan oo ay maalin walba ka shaqo galaan oo ay hoteelle ka degan yihiin, qaarkood aysan xataa guryo weligood ka kiraysanin, ka gadanin, cid ay shaki uga jirta miyaa jiro? Taasi halkaas ii dhig. Daarood markaan u hadlay, waxaa ii soo baxday in ummadda Daarood xildhibaanadooda horta halkaas ay marti ku wada yihiin, wax gurilana ay yar yihiin. Xildhibaanada marka kale ee ummadda Soomaaliyeed ee kale ka yimid, sida kuwa Koonfur Galbeed, iyagana dee sidaanada unbay marti ugu yihiin meesha, hotel ay ka degan yihiin. Wixii allaale iyo wixii lacag mushaare ay qaataan xildhibaanadaasi intay shaqada hayaan ama dhacdhac soo galo, magaalada Muqdisho lagu gubaa. Horta magaalada Muqdisho dhinac loogama safriyo. Taasi anaa idin xaqiijiya, iga hooya. Xildhibaan kasta iyo hadda nin kasta oo muuqaalkan daawaday, bal deegaankiisa inta dib ugu noqday, bal xildhibaankiisa soo fiiriyo meeshuu dhista. Waa maya, nin xildhibaana oo deegaankiisa inta ku noqday guri ka dhistay ma jiro. Nin madaxweyne inta deegaankiisa ku noqday guri ka dhistay ma jiro. Xasan Sheekh baa hadda madaxweyne ah, isaga oo Hawiye ahaan dhulkaas isku lahaysiinayo ayuu magaalada Muqdisho dhulalka ka boobaa, ka dhacaa, ka gataa. Daarood ahaan annaga inta inaga marta waynu naqaanaa, waa Maxamed Siyaad Barre, ina Cali Sharmaakahan aabihiis, Cali Sharmaaka, Cabdirashiid Cali Sharmaarke aabihiis, iyo ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa. Sandaqad nin kule ma jiro, dabakaayar nin kule ma jiro. Xasan marka wuxuu inoo sheegayaa inuu madaxweynaha federaalka yahay, qalbadiisa qurunka ana waxaas baa ka soo uraya. Waxa uu inoo sheegayaa in magaalada Muqdisho haddii maamul goboleedyada ay yidhaahdaan Muqdisho amarkeeda naguma soconayo, booliiska naqaata oo biisha la dhahayo. Adiga waxaad cuntaa intee ka keentay? Xoolaha adiga ay UN-ka ku siiyaan iyo dekedan waxa ka soo dega inteed geysaade? Adaaba canshuurtii cunahayo, kontraktadii adaa cunaayo, dhulalkii adaa boobaayo, wax allaale wixii ummadda Soomaaliyeed xaq u lehed adaa hoosta dhiganayo, adaaba qandilkaaga ilaa hadda uusan buuxsamine. Ummadda Soomaaliyeed maxay u sheegi kartaa? Marka waxaa kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu inoo raaciyey reer Xamarow ama reer asagoo oo macnaha hadalka waa la dareemi karaa dhanka u socdee, anigu waxba yaana farta kusii fiiqina, waa idinku ceeb buu yidhi. Ha dhihina horta hadalkaas.
Anigu waxaaban qabaa, buu yidhi, ha dhihina hadalkaasi waa idinku ceeb. Maamul goboleed kasto wixii uu xaq u lahaa magaalada Muqdisho lagu gubaa. Anna waan ogahay, adiga daawanaynood ogtahay, Xasan Sheekhna waa ogyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ogyahay. Wax la qarqariya ma aha. Marka haddiiba ay fadeexadaasi taagan tahay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedna uu leeyahay Xamar unukaa leh, si uu aniga iiga dhaadhicinayaa marka Gada aan amnigeeda sugo, Jubbaland aan kan ku sameeyo, kan wax soconaya maaha. Calaa ayati xaal, 114-ta Qur-aanka Kariimka naqaanaa kaa akhrisan mayaa kugu filan. Horta inaan kaa akhristaa ka horeyso ayaa kugu filan. Balse waxa ay ceeb ka taagan tahay madaxweynihii madaxweynenimada ummadda Soomaaliyeed isku magacaabayay, maaragtay, meel walbo oo ummadda Soomaaliyeed in wax loogu qabto la iskugu yimaadaba, koombada hoos dhiganaya, keena keena ku rida inta taagnaay intuu u socdaa had hay madaxweyne Hawiye weeye, Banaadir dowlad Hawiye weeye. Halkaasi inooga haya, ilma adeerayaalow, maxniyahaad fuushaanaan fuulaynaa, geedka gaartiin mara ka goosta. Maamul goboleedyada annadana waa dhisanaynaa, Muqdishona waxaan ku leenaha waa ka qaadanaynaa. Baryo ma aha, cidna magangeliyo ugama noqonayno Muqdisho. Siyaasiyiintaynu ishaynaayo, wax allaalay iyo wixii cad oo inaga soo gaara bartaasi horta waan qaadanaynaa annaga, cidna u dayn mayno. Intaasi horta, Xasanow, waaga Allah kugu barisiiye, gabalka Allah kugu dhiciyo, kaa yeeli mayno. Ha lagaa yeeli maayo. Bal la yaabka iyo ibtilada, bal muuqaalkii oo dhammaystiran daawada.
Dadka gobolka Banaadir ay ku doodaan xaqana ay u leeyihiin oo in la qari aan ahayn waay. War waxaygana ma la ila leeyahay, wax aniga ii gaarana ma lihi, nin walbana wixiisa maa u gaara. Waa waxyaabaha oo debateka oo dadka reer Banaadir ay ku doodaan oona legitimate-ka waay. Waxyaabaha aan laga wada hadlinay ka mid tahay. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Nidaamka federaalka mabdi'iyan waa sidaas. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Booliiskayga anaa iskale haddaad tiraahd biilo.
Gobolka Banaadir, reer Banaadir hadal aan in badan ka maqlaa jiro, inay iska dhaafaan u fiican tahay. Waxeenaa la cunaa, wixiina wax cuna male. Idinkaa waxa Soomaali cuntiin, waxeenaa la cunaa. Qof kasta waxay ku leedahay Banaadir waxeedaa la cunaa. War wixiina wax cuna male. Dhowr iyo labaatan, 300 oo xildhibaan oo hoteelo degan waayo waxa dadka in la joogo. Horta siyaasad markii la yidhahdo, 1 billion ha ku baxda Xamar oo ay bixiyaan kontraktiyada AMISOM ama UNSOM ama safaaradaha ajnabiga ah jooga ama mashaariicda horumarinta ay ka socotaa, Muqdisho ay gashaa. Xagee keentay lacagtaa tirada badanoo meesha taalma? Idinkaa shaqaystay. Horta ha layska daayo, ceeb waaye. Annagaa waxna ka cuna, ha layska dhaafo. Waxba nala kama cuno, Sahro, waxba nala kama cuno. Dalka hantidiisa annagaa haysano. Dhaqaalaha dalka intuu galaa 1 billion waaye contractiga UN-ka ay ku bixiyaan adduunka, UN-kii lagu bixiyo AMISOM intuu galaa 80-70% kamid a Xamar uu galaa. Marka xoogaa yaroo niman dad hoteelo jijiifa canshuur la siiya maalinta waxaa leeyahay waxa kulalihii waxay iskamalihi. Doodaas waa raqiis, laakiin dooda saxdaa ii sheega. Dooda saxdaa waxaa waaye magaalada inay yeelato meeyar lasoo doortay iyo hoggaan la doortay. Waana sheegaa, waa ceeb Madaxweyne Xasan inuu xukunka ku soo laabto magaalada maqaamka uu ka tago. Mana aha markii nin qabiil kala joogo inaan dhahno magaalada waxay u baahan tahay maqaam. Marka annaga nimaanada iska horgarayno maxay tahay? Ii sheeg, yaa ii sheegi kara qodobka ugu horeeyay dastuurka ku jirtay maqaamka Muqdisho waa laga saaray? Maxaa gadaal loo geeyey? Afarta oo Xashiq danta kalahay soo hormarsaday. Kii koowaad ee maqaamka Muqdishona gadaal iska dhigay. Baarlamaanka tagay, waana la afduubay. War waxaan idhi midka maqaamka la soo hormaray, maqaamka Muqdisho hala keenaa milkiisa. Waxaa la yidhi maya, maya, waa laysku khilaafaa. Madaxweynaha ma rabiyo, wuxuu rabaa afartaa inuu daf siisto, gadaal nooga dhiga. Oo maqaamka Muqdisho miyaa kan in lagu ansaxsan? Microfonka baa iga demisay. Dastuurka afarta qodob sida loo ansixiyo laaluush badanaa laga bixiy. Laaluushka maxaa kamide?